Qabiilada waxaan ugu jeclahay qoyska hooyaday. Soomaali waxaan ugu jeclahay kuwanka caana dhamay. Reer abtigu waa qaali runtii waana dhehey macaan. Ani waxay korisay waa qaali hooyaday.
Waa idin salaam asxaabteed meel walba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa sida caadiga dhaqanka ahayd, caawa waxaa nii wadaa night routine. Digiraa dabka soo saartay, ma garateen? Digir guduud mise cambuulo sida taqaanidbo. Soo kadib waxaa soo qaatay daawo, waxaan kusoo duba rabaa filfil madow iyo xawaaji dhowdhow baa isku soo dubi rabaa. Waxaa rabaa intaa inaa isku soo shiito because waxaa waaye bahaaraadka ugu muhiimsan, fahanteen, raashinka. Filfisha madow iyo maxaa la dhahaa xawaaji dhowdhowbka mise kamuunka sidaa u taqaanidbo. Soo si fiican isku soo dubaa ileeme soo carafto, kaaliska aragaa ku dhahay oo midabkeeda baroon baroon noqdo. Kadib maxaa sameynaa? Maxaa la dhahaa, aa isku soo shiidahaa, hal dhal kusoo xirinaa. Waxaa markaa u baahatid badhac dhaladaada kasoo baxsane. Marka waa kaasa guys, waxaa shaqadeena yareeda isku soo wadana. Waxaan ku dhafaareena isku soo dudubnana, kaale iska arag. Waxaa hadda way soo carafto, waxaa waa diyaar ee taa, ma fahanteen? Soo makiinadiyaa imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Ee gabdho badan waxay dhaheen solo makiinadan anagaa isticmaalno, aad iyo aad u fiican tahay. Soo hooyadii xataa way isticmaashaa. Hooyo maasha Allah tabaarakallah, gabdho beemnishaa meeqsana u taala mataqaaniin? Waxaa ka cabsana hooyada hadhow dhahda Allah ilaa iiga soo rida makiinadeeda 16 sano. So aaday u fiican tahay. So aham shay maxaa marka inay kugu soo aado gacantii fiicneed, ma fahanteen? Because suuqa waxaa taalo suganto iyo maxaa la dhahaa birimo. So maxaa sameeyey marka? Waxaa iska soo shiidanooya adduunkeyga, kaaliska arag, waa jawiga waa iska dheedhiin, alxamdulilah. So sida quruxda badan oo kommentayaasha igu soo qortiin aad aadan iiga mahad celinaa, dhiirigeliyaasheedaa tihiin. Gabar abaayo waxaa isoo dhaha solo janaalkaaga waa jecla, waa keen like abaayo, hadalaha iska dhigdhigaysid miyaa ma oge, miyaa iska keekeenaysid, naga dhaaf. Walaa macani hadalahaas ma ogi waxaa ka wadid, laakiin dhib malaha, waa lagaa dhaafaa. So dhalada Nutellada ma jeediin ka dhamaataa, soo dhaqdaa, soo tirtirta, abaa waa kusoo shubtay. Gabar abaayo waxay dhehaysa caaga cabitaanka xataa waa dhaqanay, meelaa dhiganay, hadhowdi waxaa waa saliidaa ku shubadhe. Aniga waxaa waaye caag iyo dhala meeshaa ku arka abaayo ma tuuraayo mahmaa saar yaa. Waxaa waaye waa dhaqdhaqana, waa tirtirna, wax lo aan ku faa'iidaa, faateen? Marka waa kaasa duqa aan faateen. Almuhim meesha mala waxaa kusoo qastay. Videogan wuxuu daba xigaa videoga isku diyaarinta Ramadaan oo bakaaro. Marka waxaa waaye videogaas markaan iisoo sameeyey bo cala tuul maqribaa dugtay, jikadaas kasoo xaadiriyey because maxaa la dhahaa casho karis ligaran faate abaa ilmaha kugu xiriiro casho iyo afaar afaare ma jiro iyo malagaa yeelaya, faateen? So mala waxayna yaraaya iska soo duwanayo, kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa waaye anin dhan fashaqa ahay hadda ii jeedi moogi. Qudaara talaajada gelinaya, dhaqdhaqanaya, xarxareynaya, faate? An dhan biya iska dhigay. Marka waa kaasa mala waxeena waxaa ku dhaha mala wax yaroo bilaa ukun waaye. Bismillah, maasha Allah, inaba caadi aheena ku dhahayaa. Daartii inaan ila soo wadaagana dee farta soo taagta. Gabar abaayo waxay dhahday ceshka nala soo wadaag. Maalin kas horta waxaan dhahaa waxaan martii inaan ila soo wadaag, ila soo wadaagan waa isoo qoraysay salo nala soo wadaag. Goormee soo wadaaga anin moog, wallaahi bilaa talaahi caajislee nooc u dambeysa ahay. Mala waxayna marka maasha Allah sidaa qurux badan oo kusoo baxay. Laakiin wallahi markasta waxaa isku dayaa hadalaha iisoo qorteen inaad tixgeliyo oo maxaa la dhahaa aan iisoo duubo, ma garateen? Laakiin insha Allah wax kasta ay iga soo codsateen insha Allah haduu waqtiga ii saamaxaba waan iisoo gelinaa. Digirta waa iisoo kortay. Digirta markay iisoo kortay abaa wax yar biyo inaan ku daraa, qalaadada ma aragtay ku shubay cabitaanka yaasaa u taqaanidbo. Waxaa ku dhaa kusoo shiitay. Kadib saliid daraa digsiga kusoo shubtay, afar xab basala kusoo shubtay, intaa yaraa wax yar isku shiilaa. Kadib waxaa ka daba keenaa insha Allah hal xaba yaanye ah oo adiga dhexdhexaad ah, oona yareyn oona weynin, oo soo jarjarana oo kusoo shubanaa. Waxaa ku dhaw guriga meeshaan ilaahay kheyr hasiiyo faamilkeeni, haddii loo kariyo cambuulo habeenkaas waxaa dad badan casho la-aan seexanayaan. Maybena ilmaheyga wax yariis xiiseeyaan oo halkaas maalin lagu cuno, laakiin maalin labaad lagu dha bes arag maanta ma rabnin. Laakiin fuulkan digirtaasaa fuul ma ugu dhigtay Subxaan Allah, waa laisku dilaa maalin kasta inay loo sameeya rabaa. Subxaan Allah, anigani fudeed waaye, laakiin waaba dhibsadaaba shaqadiisa, waxayba agteeda ka tahayba inay waqti badan qaadanayso. Almuhim, basashii yaanyada markay isku soo huureen, gacanta wax yariis mariyaa ku dhaha jagagac oo kaaliska aragay, maasha Allah. Marka waxaa waaya saaxiibey, haddii video maxaa la dhahaa channelka subscribe kuu saarneen, subscribe saar. Haddii like kuu saaran kadaalik, gambaleelka fur sidaa u noqoto qofkii kooya oo Salwa Carab fiidiyoyaasheeda daawado. Waa mahadsantihiin, xoog xoogaan ii jeclaha, Ilaaha nii sharfo, yaa sharafi karaama korkiina ahaat akhwaanyaal. Almuhim, markaas yaanyadii markaa isku soo jibiyey, shiishiidii oo ku daraay meelay ka baxda ma uu fiidiyogeed yaa lakhe ani maa lakhe adi maa lakhda kaala sheeg. Almuhim, shiishiid yar oo kusoo darsaday, afaarihii yareed hadaa isku oo maxaa la dhahaa isku soo shiidanaye feeraha usoo gelina. Waxaan ku dhahay afaarahan wax kastoo ku darsanay, waxay diidayso ilaa abuurta malaha. Bariis ha dhihin, suuga ha dhihin, waxaan ku dhahay iidaam iidaam ha dhihin, waxaa ku dhahay wax kasta fahateen oo caraf caraf u baahan. Waxaa waaye filfil iyo kamuunku iskaga baahayaa. Soo halaha markaa si fiican iskugu soo shiilay, kabsar iyo toon oo ii tuneeda biyar kusoo darsaday, kadib shab aa kusoo siiyey. Adaa waxaan dhehaysid fuulle waayele yaa caadaa digiraa laga sameeyey madhes. Wallaahi bilaa talbeemni sheegaye, fuulka gasiceysan wallahi fuulkaana ka macaan, inaba caadi maa. Cunugiis waa macyaa, beemani sheegaya an cunugiis ma waa ku heesta, laakiin wallahi kiriskii subxaan Allah waaba ka wahestaa. Ma ogey cashaan wax loo karkarinayo ahaa ma ugu wehsanooyaa, ma sheegi kari. Soo ani mar waxaa sameeyaa jabaati ugu sameeyaa, mar ceesh, mar malawax, mar muufadan oo saliida lagu gidgidiyo iyadana jilcan oo softiga ah. Adiga marbasi mar halaas wax dhan hadaa ka gaarine rootiaa lasoo gato, wareer ma jiro akhwaanyaal. Marka kaaliska arag waaye afaarahan waxaa ku dhahay waxay diidays mala. War waxaa ku dhahay bariis caddaa hadaa u karisid xataa ma aragtay, wallahi beebadi sheegaayo, kaaliska arag waaye, nafaqo waaye, inaba caadi ma dee hadaa taqaani waaba taqaani, hadaa taqaanina soo tijaabin, fahamtee? War aan igu daalin, yaa war aan igu daalinin, soo tijaabiya. Hadaa hore u taqaani waaba taqaanaba, hadaa ka sheelin afaarahana laga war doono. Waa ujeeday fuulkii waa kanaa mise digirtii masay ahayd nin guys, digirtii ii saarneed waa mas oo digir guduud eh. Maska dhan aan dabka soo saartay, war waxaa ku dhahay dhac, waa kusoo shiitay, waa kusoo shubtay. Mideeda kalena cashay hadda in lagu cashiya wax ka heraa sida caadada inuu wax ka hero afriijka in la geliyo. Waxaan ku dhahay beri canjeero xataa ku cunay canjeeradana. War waxaa ku dhahay afaarahan inaba caadi maaha, laga war doono yaa. Borotiinna waxaan ku dhahay jiddan caali waaye, waxay u dhigantaa adoo 2 kiilo hilib yaa zam aa siisay. Wallaahi subxaan Allah, soo zaaid ay borotiin u leedahay, ilmaha way u fiicantahay, ilmaha loo karsado akhwaaniyaal. Kadib waxaa ku dhahay khalaatadii fulfulku hirsana, waxaa tagaa saaxiib makaa daba hiraa, fahateen? 25 mara biyo kusoo shubaya, waa ka dhaqdhaqanooya, waa ka gedisanooya. Marka waa kaasa waxyar. Marka waxaa sameynaa intaan yar isku soo daboola, waa isku soo huurina. After huuris waxaa ku dhaha afaarahan war kale marabtabo, caloosha liigeele waayo. Kadib waxaa kabsar caleen yar soo jeejeedaa arkan ka bibixino dhow. Waxaan isla qof afka ay u gelinin lagu soo caanine, waxaan ka bix basal carabe. Kadib waxaan ku dhac waa dhidhiminooyaaba anaaba kaele carafta macaanka inab caadi maaha. Jab oo Jubba iyo cusbaa kusoo daran dhadhan ahaanta, ma fahanteen? Marka kaaliska arag waay, maasha Allah.
Afaarihii waa kana, waxaa ku dhaha 10 daqiiq, 5 daqiiq kadib waa soo laabanay. Qaadada waxaa ku qasbantaa inaa gelisid, haddii kale fuulka dhan hoosoo tagaa, ma fahantee? Maanta dhan gacanta saas u gelinaya, waxaa waaye waa isku dheelitiraya afaarahan, ma fahantee? Waxaa waaye adi markaa isku soo laaban, cabaar aan kala maqnayn, adduunkii soo badbaday, kaaliska arag diyaar noo tahay. Waxaa waaye iyadoo saan in laga dejiyaa dabka fiican, haddii kale iyadoo aa zaa-id u fadhiso mise zaa-id adeeg u tahay hadaa ka dejisid, waxaa markay qawowdo biyo inaad dab mar labaad dab saartid, biyo ku dartid ku qasbanaaneen, fahantay? Marka maasha Allah, kaaliska arag waaye. Sidaa maxaa waaye aniga diyaar ee igu tahay, maasha Allah. Kadib waxaa ku dhahay ilmihii calatul loo guraa inay sii qabowaana rabaa, mogtahay? Saxninka saxankiisa fuulkiisa ugu daraa, saddexdiis xab malawax mise labadiis xab malawax, sidaa noqotaba calooshaa la saarna koobkoobkooda caanaha. Waxaa waaye haddii calool laguu buuxiye oo meesha seexa lahaydna laguu nadiifiye oo adana laguu nadiifiye, waxaa kusoo jeedid waa qalad, soo maaha? Calatul waa seexane. Ani marka semberi waxaan jeclahay
Fuulka in marka ilmaha siinayo waxyar saliid macsaro mise oliifa inaan kusoo daro. Hadda waxaa ku daroy waxaa saliid macsaro. Waxaa saliid macsarad aada ay ilmaha ugu fiicantaha, lafeha u dhisay, kaaliska aruga marka ilmaha loogu roonaado insha Allah. Videogana qeybihiis gabagabada imaanay. Please hadoo oo channelka subscribe ku ahayn subscribe saaro, like-ta, shareka, commentiga hanaga ilaawin. Fi amaanillah.